Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay maalinta shaqaalaha adduunka. Dagaal iyo sidoo kaleeto weerar toos ah ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Itoobiya oo lagu bahdilay shir ka dhacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, Soomaaliyana lagu hiiliyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u mahad celiyey shakhsiyaad is-abaabulay si ay kaga shaqeeyaan nadaafadda gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA oo weerar qoraal ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Caalamkana waxaad maqli doontaan tiradii ugu badneed oo tan iyo 7dii Oktoobar lagu xiray Daanta Galbeed. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan oo aan idin ambaqaada aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha Soomaaliyeed howlkarnimadooda iyo dhabar adeyga ay muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha oo ku bogaadiyey shaqaalaha Soomaaliyeed maskaxdooda iyo muruqooda ay geliyeen horumarinta dalkeenna ayaa markaasi xusay doorkooda muhiimka ah ee ku aadan sidii dalkeennu ugu markaasi soo kaban lahaa dib u dhis markaasi dib u dhici galay muddadii dowlad la-aantu ay ka jirtay. Shaqaalaha Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya duruufo adag waxa ay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeyg, iyaga oo kasoo markaasi gudbay caqabado badan si ay u xaqiijiyaan rajada iyo didiilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u soo kabashada dalka, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda danqaran ay xoogga saartay ilaalinta xaquuqaha iyo sidoo kale dabadqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan dowladda u shaqayn, la markaasi abuuri doono fursado shaqo oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi carabka ku adkeeyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahaasi ka shaqayn doonaan. Dagaal iyo sidoo kaleeto weerar toos ah ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Weerar iyo dagaal toos ah ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaab kii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in dagaalka uu socday saacado badan, isla markaasna la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka ayaa lagu dagaalamayay oo sheegay in ay dagaalkaasi ay uga guuleysteen, ay iskana difaaceen kooxda Al-Shabaab oo ay sameeyeen in ay halkaasi ka celiyaan oo ay dhibaato badan ay u geystaan. Dhanka kale, wararka kasoo baxaya ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa saldhigga deegaanka Sabiib, isla markaasna ay ku jebiyeen dagaalka ay la galeen kooxda ee dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo baaris xoogan ay ku hayaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa Al-Shabaab waxay soo kordhisay weerarada gaadmada ah ee aroortii hore ku qaado ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobolada ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaco weeraro iyo dagaalo ka geysta kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ah mid gaadmo ah. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil la socotay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi loogu guuleystay ururka Al-Shabaab, ayna sameeyeen iska caabin xoogan markii ay weerarka gaadmada ay kusoo qaadeen aroortii hore ee xalay, taasina ay sababtay in jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxda ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee la socda ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan.
Marar badan ayaa ururka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadaan ciidanka dowladda, waxaana halkaasi ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taasina hadda lama caddayn karo xalay waxaa halkaasi ka dhacay, sida ilo wareedyo ay inoo sheegeen. Khasaaraha halkaasi ka dhacay caddayn uma hayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan casho uu xalay kula yeeshay magaalada Muqdisho dhalinyaro isxilqaantay oo ka shaqaysay nadaafadda gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Waxa uu ugu mahad celiyey sidii ay uga shaqeeyeen arrimahaasi. Waa kan gudoomiyaha oo arrinkaasi dul istaagay.
Kulankaani wuxuu ka dhigan yahay caawa waa laga wada dhawaajiyey, waa mahadsantihiin. Waa marka beryahan dal xoreeye mahadsanid, hebelow sidaa mahadsanid, caawa gruubka nadaafadda mahadsanidin. Waa haddii ilaa yidhaaha isxilqaamayaal ayaa tihiin, isu xilqaamay maslaxada dalkooda iyo dadkooda. Qof kasta inuu gurigiisa jiifto, danihiisa gaarkaa uu qabsado, wuu sameeyaa, waana samay kartaan. Laakiin dareenka waxbaa idin danqaday, markaasuu idin keenay xeebta badda, markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad usoo kalahdiin aada gurbisiin. Waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waayo, laakiin ma wada garan. Idink alle idin garansiiyaa mahad leh. Qof kastaba wax buu bixiyaa. Qofaa bixiya naftiisa oo u huro, sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmayo u dhimanayo. Dad baa bixiyo waktigooda iyo jeebkooda. Idinka waxaa isku darteen waktigiina iyo jeebkiina isku darteen. Waxaa sidaas si lamid aada sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa. Maxaa yeelay man dalla calaa khayrin ka faacili yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo, ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba. Man sanna sunnatan xasana, waa sunno xasana oo haddana aada jidayseen oo aada ku socotiin. Dadkayna Soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayagu leeyihiin, ma garwaaqsana nadaafad darrada ay ayagu qeybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo maba ogaba. Inay wax nadiifiyaan iska dhaaf. Haddii aad tiishow hadda ka hor beriga aan tega Masar ayaa anoo maaragtay niman asxaab aanay guriga deganaayeen ayaa inta soo booqdaan soo baxa. Tiishow baa inta gacmaha isaga tirtiraan iska tuuro. Islaantii guriga laheed meelay ka timid ma aqaane, intay igu timiday tiri istaag, basay tiri maxaa dhacaan dhah, markaasay tiri maxaad ugu tuuree meeshaani? Markaasaan haddaana dhulka ku tuurin micirkaan u tuuraa. Waxay tiri adoon cirkana u tuurin intana aad ku tuurin inaad waxaad samayn kartaa intaad jeebka ku qaadato ayaad zabaaladda ku ridi kartaa. Soo ma garan? Waxyaabaha naga maqan waxay tahay qofka asiga ayaa cid walbaba, ama hooyo ha ahaado, ama gabar ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama wiil ha ahaadee, qof kasta haddou inta asiga uu soo kordhiyo nadaafad darrada ah haddou maareeyo, magaaladeena nadiifay noo noqonaysaa. Laakiin annagaa kow ka ah, roobaa da-ayo, xalaqada ku dhac ma maqli jirteen? Wax la dhihi jira xalaqada ku dhac, biyaa imaanayo isaga dar waayo, daadkaana ha ku qaado, horaa ku sii geeyo, waad qashinka adiga aada aruurisa waa.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar qoraal ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ka soo baxay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u dhignaa sidatan: Mudane ra-iisul wasaare, shalay ayaadna fahamsiisay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh kuugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka, waana inaad maamusho doorashada soo socota ee 2026-ka. Mudane Xamse, shalay waxaad soo hogaamisay doorashadii ku dhisnayd saddex iisoo qora, laakiin madaxweynaha ayaa qofkuu rabo kala markaasi baxayay Jubbaland 2019-kii. Ma waxaad rabtaa inaad maamusho doorasho ku dhisan saddex xisbi baa markaasi tartamaya, laakiin madaxweynaha Ayaa xisbigu rabo kala soo baxaya. Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho. Keliya dib u xasuuso taariikhda dhow. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warqadaasi u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu ku eedeeyey kadib shalay markii uu ka hadlay in aan teendhada doorasho dib loogu noqon doonin in ay ka ahayd arrintaasi mid uusan ka fiirsan Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna tilmaamay in aysan ahayn wax markaasi ku cusub Xamse, laakiin loo baahan yahay inuu waxyaabaha qaar uu ka fiirsaday oo uu ka hadlayo. Waa sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warka Duhur Cusub TV ayaad la socotaane, qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarinay. Bal markana haddii aan eego shir ka dhacay magaaladaasi Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaa markaasi lagu bahdilay garabna lagu siiyey Soomaaliya, Etoobiyase halkaasi waa uun lagu bahdilay. Haddaba haddii aan eego sheekadaasi iyo sida ay u dhacday in Etoobiya halkaasi ay kala tagto yaab iyo aanfariir iyo sidoo kaleeto xushood la-aan. Waxaa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar lagu qabtay ama lagu soo gebagabeeyey shirka madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta, kaasi oo markaasi qodobo ka mid yihiin bayaankii laga soo saaray si weyn loogu markaasi taageeray Soomaaliya, iyadoo oo Etoobiya lagu markaasi tilmaamay mid kusoo markaasi gardarootay badda, wadajirka iyo sidoo kaleeto madax banaanida Soomaaliya oo ah mid markaasi lama taabtaan ah. Shirkaasi waxaa markaasi isugu yimid wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha Carabta, wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Azerbaijan, waxaana si weyn loogu garab istaagay qadiyadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkaasi ka qayb galay oo Soomaaliya ku matalayay. Wasiiradu waxa ay caddeeyeen in ay taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada iyo sidoo kaleeta qarannimada iyo weliba wadajirka geyiga Soomaaliyeed, waxayna ku taageereen dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax banaanida Soomaaliyeed ee bariga iyo badda, waa beriga iyo badda iyo cirka intaba. Sidoo kaleeto waxa ay caddeeyeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay si sharci ah u difaacato dhulkeeda, sida ku cad markaasi qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada quseeya Axdiga Jaamacadda Carabta, ayna markaasi taageerayaan dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Taasi waxa ay Soomaaliya u muujisay, ayaa layidhi, hami iyo dadiilo cusub oo ku aadan in caalamka uu garab taagan yahay. Wasiiradu waxay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka dowladda Soomaaliya dhammaan hay-adaheeda kala duwan, kaasi oo laga soo horjeestay is-afgaradkii 1dii Janawari 2024kii wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo deegaanka maamulkaasi Somaliland, mid aan waxba markaasi ka jirin oo aan la aqbali karin. Haddaba Etoobiya ayaa arrintaasi waxay ku noqotay mid markaasi dhabarjab iyo dhurbaaxo weyn ay ku noqotay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, halka loo yaqaano Daanta Galbeed ama West Banki waxaa markaasi dadkii ugu badnaay ay marayaan lagu xirxiray oo u dhashay Falastiin. Daanta Galbeed waxa ay ka mid tahay meesha ay dowladdu degan tahay ee aadka markaasi loo haysto. Waxaa la yidhi 8535 Falastiin u dhashay ayaa lagu xiray tan iyo 7dii Agosto, 7dii Octoobar, West Bank halka lagu magacaabo ee Daanta Galbeed ah. Israel forces, ciidamada markaasi xoogga ee Israel ayaa waxa ay markaasi 20 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan markaasi maayer degmo iyo ay ka buuxiyeen layidhi xabsi ku yaala meesha halkaasi West Bankiga 24kii saac lasoo dhaafay. Xabsigan oo bulshada ay ku xirxiraan ayaa waxa uu gaaraya hali dadka lagu xiray wax ka badan 8000 iyo sidoo kaleto 535 qofood tan iyo xilligaasi. Maayarka magaalada waxuu tilmaamay inay halis tahay. Magaalooyinka ka tirsan meeshan waxaa kamid ah Hebron, Qalkhiya, Xadraminti, Ramaha iyo sidoo kale Tubas, Nablus, Jerusalem iyo magaalooyin kaleeto oo muhiim ah ayaa halkaasi ka mid ah oo markaasi dadkana lagu xirxiray. Saaxib yaal, warkii Duhur Cusub TV waagintaas tan iyo kan xiga, ammaanaha la nabadgeliyo.